أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaan ku soo jiray kitaabu duxaaya ayaan ku jiray. Waxaan soo gaarnay baabun fi lbaqari waaljazuuri can kam tujzi, imisay ka gudaysaa lo'da iyo geelu, imisay ka gudahayaan, imise qof bay ka gudahayaan, taas buu baab yahay. Imise qof ayay ka gudbahayaan, ayay ka gudahayaan, baabkaasa soo gaarnay. Qaala Abu Daawud Sulayman ibn Ashcas Asijistani raximah llahu tacaala: xadathana Axmed ibn Xambal qaala xadathana Hushaymun qaala xadathana Cabdilmalik can Caطaa can Jaabir bni Cabdillaahi qaala wuxuu uhi: kunaa waxaanu ahay natamatacu, kuwii tamatuca ayaanu ahaynoo cumrada iyo maaragtay xaj ku tamatuca, fii cahdi rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, nadbaxu annaga oo gowracayna albaqarata baqarada can sabcin ka gudayna, nashtariku fiihaa annaka oo wadaagsanayna toddobadaas neefkaa lo'da ah, toddoba qof ku wadaagsanayna, waljazuurana can sabcatin, toddoba muxuu ahaa geelana toddoba ka maaragtay ku ishtiraagayna. Kunaa yani kunaa waxaanu natamatacu fi cahdi rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam nadbaxu anagoo gowracayna albaqarata can sabcatin waljazuura can sabcatin nashtariku fiiha, aan ku maaratay wadaagsanayno, aan wadaagsanayno oo maaragtay toddoba qof neef geela ama neef lo ah ay ku ishtiraagahayaan, saas baan samayn jiray wey. Qaala xadathana Muusa bn Ismaaciil qaala xadathana akhbarana Xamaad can Qays can Caطaa can Jaabir bni Cabdillaahi ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yihi: albaqaratu can sabcatin bay ka gudaysaa, toddoba udxiyadii, waljazuurana can sabcatin bay ka gudaysaa, toddoba qof ayaa waxay ku udxiyaysanayaan neef geel ah ama neef lo ah. Marka loodii iyo geelii waa inay ka gudahayaan toddoba qof ay ka gudahayaan oo ku ishtiraagahayaan oo udxiyanimo ay uga waxaynayaan. Marka hore wuxuu ahaa yani qofku neef adhigaa ka gudahaya, haddii uu neefkii adhigaa waayo tabarna uu waayo, marka waa inay dad isqabsadaan oo ku ishtiraagaan, toddoba qof bay hal neef ku wada ishtiraagahayaan oo geelah ama lo ah, saas waay. Qaala xadathana Alqacnabiy can Maliki can Abi Zubayrin Almaki can Jaabir bni Cabdillaahi anahu qaala wuxuu ihi: naxarnaa waxaanu gowracnay maca rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam bilxudaybiyati, cumradii Xudaybiye markaan joognay, can sabcatin toddoba ayaanu ka gowracnay, hadiyadii toddoba neef, toddoba qof ayaan ku ishtiraagnay neef lo ah. Albadanata can sabcatin baan ku ishtiraagnay, walbaqaratana can sabcatin, toddoba ayaan ku ishtiraagnay, toddoba qof ayay ka gudaysaa udxiya ahaan, hadiyadina waa sidaas oo kaleta iyadana. Baabun fi shaati yudaxi biha can jamaacatin ama yudaxaa biha can jamaacatin, jamaaca lagaga maarata lagaga udxiyaynayo, jamaaca lagaga udxiyaynayo, toddoba neefka ariga ahaa oo laga udxiyaynhayo maaragtay jamaaco koox lagaga udxiyaynayo. Qaala xadathana Qutaybat bnu Saciid qaala wuxuu uhi: xadathana Yacquub yacni Alaskandaraniy can Camr can Ilmuطalib can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala wuxuu uhi: shahidtu waxaan goobjoog ahaa maca rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam aladxaa, ciid aladxaa ayaan joogay nabiga maciisa, fi lmusallaa, meesha maarata lagu tukanaya musallaha ah, musalciidka. Falamaa qadaa markuu bogay khudbatahu, khudbadiisii markuu bogay ayuu nazala ka soo degay oo min mimbarihi, mimbarkii uu saaraa ayuu ka soo degay. Wawtiya waxaa loo keenay bikabshin, wan baa loo keenay, fadabaxahu rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi waa gowracay, biyadih, gacantiisa ayuu ka gowracay. Marka qofka sida u fadliga badan waxaa weeyaan udxiyadiisa inuu isagu la baashiro gowraceeda ayaa maarata. Nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu keenay neefkaa la gowracayo meeshii musalluciidkii ayuu keenay si ay dadku u arkaan xilliga wax la gowracahayo iyo suu nabigu wax u gowracahayo inay arkaan darteed ayuu meesha u keenay.
Laga yaabo inuu dadka masaakiinta iyo dadka meeshaa joogana muxuu ah looga tegayo, dadka masaakiinta ay qaataan darteedna meeshaa loo keenay waa dhici karta. Laakiin markii uu nabigu salaadii tukaday, kadibna uu khudbadii akhriyey, kadib khudbadii uu dhameeyey, uu mimbirkii ka soo degay, ayuu nabigu sala allahu calayhi wasalam loo keenay wankiisii, markaas halkaa ku gowracay. Wa qaala wuxuuna yidhi: bismi illaahi wallahu akbar. Bismi illaahi, ilahay ismiiskaan ku gowracayaa, wallahu akbar, alla ayaa weyn. Haadaa canii, kani wuxuu ka sugnaaday canii iyo udxiyadaydii, wa canman lam yudaxi min ummatii, ummadayda wixii aan udxiyaysaninna waan ka gowracahayaa weeyaan. Wuxuu ihi midkani hadiyadani, yani udxiyadani ani ayay iga sugnaato inaan iska gowracahayo iyo ciddii aan maaragtay aan udxiyaysanin oo ummadayda ka mid ah. Marka culimadu waxay leeyihiin sida sawaabka ah waxaa weeyaan inay maaragtay ka gudayso neefka arigu inuu ka gudahayo, yani qof iyo reerkiisii, nin iyo reerkiisii maaragtay inay ka gudahayo maaragtay. Almadhab alxaq huwa ana shaata tujziu can ahli lbeyti lianna saxaabata kaanuu yafcaluuna dalik. Saasay saxaabadu samayn jireen oo maaragtay ninku haddii uu intuu neef soo qaado uu gowraco maaragtay de reerkiisa maaragtay iyo islaantiisi iyo dadkii kale waxba mayna gowracaynin, ninka ma gowracahayay. Marka waa inay jamaaco kaga filaanayso. Haddii ninka waxaa laga yaabaa reerkiisa inuu dhowr qof yahay, koox inuu yahay, laba reer iyo saddex reerba inuu leeyahay, marka halkaas baa kaga filaanaya maaragtay, reer qoys walbaba gaar uga udxiya lama dhahayo maaragtay. Marka waa ina neefka arigu kaga filan yahay jamaaca oo ah ahlulbeyt iyo wixii la mid ah. Baabun alimaamu yadbaxu bilmusalla. Wuxuu baab yahay imaamku inuu wax ku gowracahayo meesha musallaha ahaa ee salaatulciidka lagu tukanhayay inuu ku gowracahayo udxiyadiisii, taas ayuu baab yahay. Qaala xadahanaa Cuthmaan bn Abi Shayba ana abaa Usaamata xadathahum inuu warramay can Usaamata can Naaficin can ibni Cumar radia allahu canhuma ana anabiya sala allahu alayh wasalam kaana inuu ahaa nabigu yadbaxu midkii gowraca udxiyatahu, udxiyadiisiibuu bilmusallaa ku gowrici jiray meesha musalla ciidkee salaada ciidda lagu tukanhayo. Wa kaana ibnu Cumarna wuxuu ahaa yafcaluhu kii arrintaas sameeye oo isaguna wuxuu keeni jiray neefkiisa meesha musallaha ee lagu tukada, halkaas ayuu keeni jirayo uu ku gowrici jiray. Marka waa inay mashruuc tahay inuu maarata musalla ciidka la keeni karo wixii la gowracayo maarata. Baabun fii xabsi luxuumi aladaaxi. Wuxuu baab yahay adaaxida hilibkeeda dhigashadiisa iyo kaydsigiisa, qofku inuu maarata hilibkii udxiyada inuu kaydsan karo, gurigiisa dhigan karo, intaasoo beri uu maarata hilibkiisii uu cuni karo. Hadda ninkii geel iyo lo iyo ku udxiyaysa isaga hilib badan buuba helayaa, xataa kii yani ari neef ariga gashay inuu maarata hilib badan uu soo harayo oo maalintaas wixii uu sadaqaystay iyo wixii uu maaragtay uga soo hara inuu maaragtay uu qaar la hadhi karo. Qaala xadathana Alqacnabiyu can Maliki can Cabdillaahi bni Abi Bakrin can Cumar can Camrata binti Cabdiraxmaan qaalat waxay tidhi: samictu waxaan maqlay Caaishata radia allahu canha oo taquulu leh: dafa waxaa yimid naasun dad oo min ahli lbaadiyati, dad baadiyaha ka yimid ayaa waxay yimaadeen xadrata aladaaxi. Dafa waxaa yimid naasun oo min ahli lbaadiyati ayaa xadrata aladaaxi yimid, meeshii udxiyada lagu gowracahayay ayay yimaadeen. Fii zamaani rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, zamankii rasuulka iyay goobtii lagu tukaday iyo meeshii udxiyada lagu gowracahayay ayay issoo tubeen, ayaga oo dad soo dagaagay ah, dad maaragtay xoolihii ka soo dhammaadeen oo soo abaarsaday ah, dad magaalada wax soo doontay ah maaragtay ayay magaalada yimaadeen oo markaasi haddana waxay soo tubeen meesha xoolaha loo gowracayay. Faqaala rasul lahi wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: idakhiruu lihalaatin, idakhiruu waxaad kaydsataan lihalaatin lihalaathati ayaamin, macnaha 3 beri un waxaysad wixii aada cuni lahaydeen kaydsada waay. 3 beri wixii ka badan, watasadaquu bimaa baqiya, 3 beri wixii ka dambeeya wixaad cuni lahaydeen sadaqaysa wey. Maxaa jira dad marti abaa inoo yimid oo maaragtay soo abaarsaday oo baahan baa inoo yimid, marka waa inaad wax ka siisaan bay ka dhigan tahay. Markaa nabigu uma sheegahayo, laakiin hawshii buu dheg kale ka soo gaabiyo, waxa yihi 3 beri ka badan yuusan ina haysanin wixii uad ku udxiyaysa hilibkii yuusan haysanin maarata. Idakhiruu lihalaatin, meelaha qaarkood athulus bay dhigahayaane, laakiin athalaatha weye, 3 beri baa la rabaa. 3 beri wixii aada cuni lahaydeen udxiyadan kala hadha. Watasadaquu bimaa baqiya, wixii maaragtay ka hadhay saddexdaa beri wixii ka hadhayna sadaqeeya waay. Qaalat waxay tihi: falamaa kaana bacda dalika, Ciiddii dambe markii ay timid ee udxiyadii dambe ay timid ayaa qiila lirasuulillahi loo yihi sala allahu alayhi wasalam, yaa rasuula Allah, laqad kaana annaas dadka waxay ahaayeen yantaficuuna kuwii ku intifaaca min daxaayaahum, udxiyadooda way ku intifaaci jireen. Udxiyadooda waxyaalo ay ku samaysan jireen oo ku intifaaci jireen baa jiray. Oo muxuu yahay? Wayajmaluuna minha alwadaka, yantaficuuna wayajmaluuna wey, wayajmuluuna waxay dhalaashan jireen oo shiilan jireen minha alwadaka, xaydha ayay shiilan jireen. Oo qofka haddii uu geel yani ku udxiyeystay, hada kuruskii iyo subag maarata ariga idihii saas oo kaleeto maarata subag bay leeyihiin. Marka subaga xoolahaas ayaa intii la dhalaashaday meel la dhigan jiray way. Wayajmuluuna way dhalaashan jireen minha alwadaka xaydha. Wayatakhiduuna minha waxay ka samaysan jireen alasqiyata, sibraaray ka samaysan jireen iyo weelbiyood waxay biyaha ku shubtaana way ka samaysan jireen. Faqaala rasuul lah wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam, wamaa daaka, arrintaa maxaad ii weydiinaysaan? Subag ka shiilashada, sibraar ka samaysashada iyo intifaacaad ku intifaacsanaysaan sheegidda haddaad ii sheegaysaan macnaheedu muxuu ka dhigan yahay? Saasuu nabigu weydiiyey. Aw kamaa qaala sala allahu alayhi wasalam. Qaaluu waxu ya rasuula Allah, nahayta can imsaaki luxumi daxaaya, udxiyada hilibkeedii haysadkeedii waad naga reebtay bacda halaatin, 3 beri wax ka badan inaan sii haysano waad naga reebtay. Waa yani sanadkii hore waay. Saa darteed hadda yani waanu u baahannahay, maxaan ka samaynaa way. Faqaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam, inamaa nahaytukum waan idinka reebay min ajli daafati, socotadii baa dhihi, min ajli daafati, dadkii socotada ahaa ee inoo yimid, allatii daafadaasoo dafad idiin timid calaykum korkiina, dadkii martida ahaa ee idiin yimid ee baahnaa darteed baan arrintaa iyadaa idinka reebee. Fakuluu cuna, watasadaquu sadaqaysta, wadakhiruu ajri doonta waay, ajri raadsada, ajrina ku raadsada oo ha ka dhigina waxaad cunataan iyo waxaad meel dhigtaan keliya xoolihi ha ka dhigine, hadda xoolihii qaar la baxa, hilibkii qaar sadaqaysta oo dadka baahan iyo jiiraanka iyo dadkaan wax qalanin iyo dadkaas iyaga ah maarata wax ka siiya waay. Saas waay. Inamaa nahaytukum min ajli daafati, dadkii socotada ahaa darteed baan idinka reebay, allatii taasoo dafad calaykum idin soo gashayoo baadiyaha idinka timid iyagoo abaaraystay. Ee fakuluu cuna wixii aad maaratay aad ku udxiyaysataan, watasadaquu sadaqaysta, wadakhiruu kaydsada waay, wadakhiruu kaydsada oo waxna dhigta. Marka maxaa soo baxay meeshii? In qayb la cunahayo, qayb la sadaqaysanhayo, qaybna aad kaydsanayso ood dhiganayso ood dhowrka beriya soo socota ah oo kaleeta aad cunayso maarata. Qala xadathana Musadad qala xadathana Yaziid ibn Zuraycin qala xadathana Khalid Alxada can Abi Mulayxin can Nubayshata qaala wuxuu ihi Nubaysha, qaala rasul lah wuxuu uhi sala allahu alayhi wasalam, inaa anagu kunaa waxaanu ahayn. Qaala rasul lahi sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu yihi, inaa kunaa nahaynaakum, inaa anagu kunaa waxaanu ahayn nahaynaakum kuwa idinka reebay can luxuumihaa, udxiyada hilibkeeda kaydsigeedii, an ta'kuluuhaa inaad cuntaan fawqa halaatin, 3 beri wax ka badan inaad udxiyadii haysataan baan yaan kuwa idinka reebay baan ahaa, anaa idin hor idinka reebay. Maxay arrintaasu ahayd? Likay tasacakum, si ay idiin gaadho, likay tasacakum, say idinku waasac noqoto, ay idiin gaadho idinka iyo dadka martida idiin noqdee ee kor idinka yimidba. Arrintaas waxaan u sameeyey saasay ahayd, likay tasacakum, sa idiin gaadho oo idinka iyo dadka kale ee martida ahe idinku yimid meesha baa idinku filaato. Faqad jaaa allahu, alla waa keenay bisacati, saca ayo alla keenayo. Hadda maanta abaari ma jirto, dad soo guuroo gaajaysan ma jiro baadiye ka yimid. Maanta waad fiican tihiinoo nin walba neefkii uu qashay maaratay isagaa ay ku gaar tahay wey. Ee fakuluu cuna, yani abaar hadda ma jirti, dad socote ahe. Fakuluu cuna kow, wadakhiruu kaydsada oo qaar meel dhigta waa laba, watajiruu ajri doonta waay, watajiruu ajri doonta oo maaragtay xoolihii qaar la baxa waay. Fakuluu wadakhiruu watajiruu waa bedelkii watasadaquu meeshaadii ayay itajirudan ku jirtaaye. Tijaaraysta oo hadda hilibkii qaar gadgata ma aha, ee waxaa weeye watajiruu ay udlubuu alajra waay, ajri raadiya oo maaragtay bedelkii aad waxna dhigateen waxna cunteen keliya arrinteena ku ekaanina, watajiruu ay tasadaquu waay, sadaqaysta waay. Alaa wa ina haadihi alayaama, ayaamahan ayaga ah, ayaamu aklin wa shurbin, waa ayaama cunitaan iyo cabitaan iyo wadikri illaahi, ilaahay dikrigiisa caza wajal. Ayaamahan kale ayaamu tashriiqa la wadaaya, maalinta ciidda, maalinta iyadu maaragtay waa maalinta ciiddii waaye. Ayaamaha kale ee ka dambeeya ayaamu tashriiqa yadee saddexda ah, Ayaamu aklin wa shurbin weeyaan, ayaama wax la cuno oo wax la cabo iyo wadikrillaahi, Ilaahay xusitiinkiisa ayaama lagu shuqloomo weeyaan oo wax kale lahaynin wey. Marka saas waay. Marka waa inay maaragtay qofku uu wax kaydsan karo oo maaragtay hulibkii udxiyadii uu qayb la hari karo oo ugu talagelahayo inuu baryaha dambe ee soo socda uu cuni karo way. Baabun fi nahyi can an tusbara albahaa'imu waalrifqi bidabiixati. Wuxuu baab yahay in maaragtay waxyaalaha naflaha ah inta meel la qotomiyo lagu toog dhisto, iska reebidda la iska reebahayo waxyaalaha nafleyda ah, wuxuu dooniba ha noqdo naflahaasi. Yani baabun fi nahyi, iska reebidii, can an tusbara albahaa'imu, bahaa'imtii in la xidho waxyaalaha naflaha ah een hadlaynin weeye, in inta la xidho lagu toog dhisto, iyo warifqi bidabiixati, neefka markii la gowracahayo in loogu maaragtay loo rafqiyo, loo dhimriyo oo maaragtay si adag aan maaragtay loola dhaqmin neefkaas. Baabun fi xabsi luxuumi aladaaxi. Xadiidka baabkaa waan akrinay. Ko maxaa ku xiga? Baabun fi nahyi can an tusbara albahaa'imu warifq bidabiixati. Ha, laakin hade kaa hore waa dhegeysanayseen soo maha? Waan iska wadnaa hadda xagga yani khadka mooye, yani maydaan ilduufin soo maha? Ha, waa la socoteen. Ha, marka waan iska wadaynaa. Okay, haya. Wuxuu ihi baabun fi nahyi buu ubaab yahay iska reebidii can tasbara bahaa'im, bahaa'imtii in la xidho, iyo warifqi bidabiixati. Qaala xadathana Muslim ibn Ibrahim qaala xadathana Shucbata can Khalid Alxadaa can Abi Qilaabata can Abilashcad can Shadaad ibna Awsin qaala wuxuu yihi khislataani, laba arrimood, samictumaa waxaan ka maqlay min rasuuli illahi, rasuulka ilaahi baan laba arrimood ka maqlay sala allahu alayhi wasalam. Maxay yihiin labada arrimood? Labada arrimood midda koowaad waxa weeya in Allaha alla kataba wuxuu waajibiyey alixsaana, samafalid, calaa kuli shayin, shay kulligii loo samafalo. Shay la arkaba Ilaahay inuu wuxuu waajibiyey in loo samafalo oo ixsaan iyo wanaag iyo mucaamalo wanaagsan lagula mucaamaloodo. Ko faidaa axsantum, faidaa qataltum, marka aad wax dilaysaan, hadday noqoto inaad wax dilaysaan, faaxsinuu, wanaajiya dilka. Sida aad wax u dilaysaan yaysan noqonin si silic ah oo maaragtay mirijin iyo maaragtay silicu dil ah yayna noqona. Faaxsinuu, wanaajiya. Qaala hayru muslimin wuxuu yidhi, yaquulu wuxuu leeyahay faaxsinuu, wanaajiya alqitlata, qaab wax u dilidda, qaabka aad wax u dilaysaan hagaajiya, hagaajiya qaabka ad wax u dilaysaan hagaajiya. Faaxsinu alqitlata. Waxaan soo maray nabigu inuu reebay sala allahu alayhi wasalam in qof la gubo oo dab lagu gubo. Dadkii uu amarka siiyey uu yidhi hebel iyo hebel haddaa artaan soo guba. Markii dambe waa kii ka reebay, yidhi muxuu ahaa, Ilaahay keligiis baa naar wax ku gubee, idinku qofkaas soo dila. Marka qaab wax dilidda misladana waa kii nabigu soo reebay sala allahu alayh wasalam in qofka si xun loo dilo oo gacmaha iyo lugaha iyo maarata dhagaha iyo la jarjaro oo qaab wax u dilada, taasna waa reebay. Marka fa axsinuu, waxaad wanaajisaan alqitlata, qaab wax udilidda iyo sida wax loo dilahayo wanaajiya waay, oo qofkii sida ugu dhib yar ama xayawaankii sida ugu dhib yar ee uu ku dhiman karo in loo dilo waayo. Waidaa dabaxtum, haddii aad wax gowracaysaanna, fa axsinuu adabxa, gawraca wanaajiya. Fa axsinu adibxa, gawraca wanaajiya. See loo wanaajin? Waa sidan tada. Walyuxida axadukum, midkiin ha afeeyo shafratahu, mindidiisa, mindidiisa ha afeeyo oo bahal xiiraysa oo marka saa wax loo taabsiiya saraysa ha noqoto, ayayna noqonin wax raawis aho neefka maaragtay aan hilibkiisii ruba jaraynin maarata ayayna noqonin. Walyuxida axadukum, midkiin ha afeeyo shafratahu, mindidiisa. Walyurix, ha u raaxeeyo dabiixatahu, dabiixadiisa ha u raaxeeyo, neefkan uu gawracahayo ha u raaxeeyo. Oo waxaa cadaab noqonaysa mindi raawisahon waxba karaynin inaad neefkii ku kirkirto oo naftii ku caburiso ood maarata ku waxayso, taas ayaa waxay tahay maaragtay yaa tacdiib ah. Maxaa raaxayn ah? Bahal saa u xirayso hal mar keliya ta aad saa sag uga siisay inaad maarata, taasna raaxo wey, raaxo wey oo qofki naftii wuu ka raaxaysanaya. Ama inaad mindi raawisahon waxba karaynin aad maanta hore ku kirkirto waxa weeye tacdiib weeyaan. Marka waxa weeye faaxsinuu alqitlata waidaa dabaxtum faaxsinuu adabxata, gawrac wanaajiya. Walyuxida axadukum shafratahu, maarata ha wanaajiyo. Walyurix dabiixatahu, dabiixadiisana ha u raaxeeyo oo si fiican maarata ha u gawraco. Qaala xadathana Abulwaliid Aطiyaalisi qaala xadathana Shucbata can Hishaam ibni Zayd qaala wuxuu uhi dakhaltu, waxaan soo galay maca Anas ibni Malikin ayaan soo galay cala Alxakam ibna Ayub.
Ninkaa Xakim ibn Ayuub la yidhaahdo ayaan usoo galay buui anoo la socda Anas ibn Malik. Fara'aa wuxuu arkay markaa Anas fityaanan dhalinyaro aw khilmaanan wiilal buu arkay, qad nasabuu xidheen dajaajatan, dajaajo intay meel qotomiyeen xidxidhay oo macnaha dhaqaaqi karin aan duuli karayn, yarmuunaha ay ku toog dhisanhayaanoo ay maaragtay falaadha intay qaateen halkaas kale intay dhigeen ay ku tooganayaan. Faqaala Anasun, Anas baa wuxuu yihi nahaa rasuulu llahi wuxuu reebay sala allahu calayhi wasalam an tusbara albahaa'imu, xayawaankii in la meel lagu xabiso kadibna xabsiga ayagoo ku jira in la dilo, taas ayuu nabigu reebay sala allahu calayh wasalam. Cabdullahi ibni Cumarna saas kalaan kusoo maraan marayn kitaabka hadda ma xusuustee, weliba isagu wuu lacnaday oo wuxuu yihi lacana allahu man facala haakada. Marka waa inaan xayawaanaadka aan maaragtay aan loo dilaynin si silica. Hadda intii meel la qotobiyo in maaragtay lagu shacdiro oo maaragtay leebtii maanta oo lagu gangano, hebel la waayo, hebel ku dhufto, haddana baashi laga soo bixiyo, taas waxaa weeye tacdiib waaye. Marka tacdiibka lama ogolo wax naflaha ah in arrintaa lagu sameeyo. Waxaaba la awoodaa wax kale oo maaragtay aan xayawaan ahayn in lagu toog dhistee, neef maaragtay naf ku jirto ama qof naf ku jirto inaad maaragtay aad ku toog dhisato, arrintaas ma banaana, tacdiib waaye. Marka wax la dilahayo waa in si fiican wax loo dilo, marka wax la gawracayo si fiican wax loo gawraco oo looga raaxayo nafta waaye. Waa inayna banaanayn wax naflaa intii meel la dhiga in lagu toog dhisto, waa inayna banaanayn. Baabun fi lmusaafiri yudaxi, wuxuu baab yahay qofka musaafirka ah oo udxiyaysanhaya, oo inayna udxiyadu ku gaar ahayn oo keliyata qofka muqiimka ahee degane gurigiisii jooga keliya ayna waxayna qofku isagoo socoto ahoo jid haya inuu udxiyaysan karo. Qala xadaثna Cabdullahi bn Moxamed الnufayli qala xadaثna Xamaad bn Khaalidin alkhayaad qala xadaثna Mucaawiyata ibna Saalixin can Abi Zaahiriyata can Jubayr bni Nufayrin can Thawban qaala wuxuu ihi daxaa rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay baa udxiyaystay sala allahu calayhi wasalam, isagoo safar ah ayuu udxiyaystay. Uma qaala wuxuu uhi yaa Thawbaan, Thawbaanow, aslix lanaa laxma haadihi shaati, neefkan adhigaa hilibkiisa noo hagaaji oo maarata si fiican noogu kari. Qaala wuxuu ihi markaa Thawbaan, famaa ziltu maanan ka zuulin udcimuhu minha, nabiga inaan ka quudinhayo oo markaanu meel degnay iyo markii aan maaragtay aan tegaynaba inaan nabiga aan hilibkii isaga ahaa wax ka siinhayo, xataa qadimna almadiinata, ilaa aan Madiine ka soo gallay inaan maaragtay aan kolba aan maaragtay wax ka siinhayo nabiga oon ku quudinhayo ilaa aan Madiine ka nimid ayaa maaragtay kamaana ka zuulin. Marka qofka musaafirka hadday u suurtagelayso maaragtay qaabkii uu wax ku karin lahaa iyo sidii wax uu ku hagaajsan lahaa hadday u suurtagelayso, waa wuu udxiyaysan karaa, wuu udxiyaysan karaa. Marka saas wey, waa inay bannaan tahay qofka musaafirka ee socotada ah inuu udxiyaysan karo maaragtay xataa qadima almadiinata. Baabun fi dabaa'ixi ahli kitaab, wuxuu u baab yahay dadka ahlukitaabkaa dabaaixdooda ma la cuni karaa mise lama cuni karo. Hadda waa saxan yihin soo maha, waa isla soconaa. Joojiya markaad artaan inay baabka isdaba mareen saan isula fiirin. Baabun fi dabaa'ixi ahli kitaabi, ahlukitaabka dabaaixdoodii ayuu u baab yahay ka hadlidii laga hadlahayay. Qaala xadathana Axmed ibn Moxamed ibna Thaabitin Almarwaziy qaala wuxuu ihi xadathanii Cali bni Xuseyn can abiihi can Yaziid annaxwiyi can Cikrimata can Ibni Cabaasin qaala Ibni Cabaas wuxuu ihi fakuluu, aayadda qur-aanka ahayd, fakuluu cuna mima dukira smu llahi, Ilaahay ismigiisa wixii lagu xusay cuna, walaa ta'kuluu ha cunina mima lam yudkar ismu llahi, Ilaahay ismigiisa wixii aan lagu xusina ha cunina, oo ah ama wax baktiyey ama Ilaahay magaciisa, Ilaahay keyrkiis magaciisa lagu gowracay ha cunina baa lili. Fanusikha waa la naskhay arrinta iyada ah. Wastathnaa wuxuu soo reebay Alle, wastathnaa Alla wuxuu soo reebay min dalika arrinkaa wuxuu ka soo reebay oo faqaala wuxuu uhi marka wadacaamu aladiina uutuu lkitaaba xilun lakum, meesha waxa laga soo reebay halkee, walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismu llahi hada wadacaamu aladiina kuwii dabiixadooda, dacaamkan hadda waxaa laga wadaa gawrici baa laga wadaa ee lagama wado raashinkiiska caadiga ahaa ee la karsanhayay lagama wado ee garocde. Wadacaamu ladiina kuwii gowracoodu uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka la siiyey xilun lakum xalaal buu idin yahay, oo ninka yahuudiga ah iyo ninka nasraaniga ah wixii uu gowraco xalaal bay idin yahay inaad cuntaan haddaad tihin muslimiintii. Wadacaamukum idinka raashinkiinuna xilun lahum xalaal buu ayagana u yahay. Gaaladii laba qaybood weeyaan, qayb waa ahlukitaab, qaybna ma aha ahlukitaab, waa mushrikiin iyo wataniyiin waaye. Kuwa ahlukitaabku waxay ahlukitaab ku yihiin Inay kitaab Alla soo dejiyey, samada uu ka soo dejiyey, nabi nabiyadiisa kamida uu kusoo dejiyey ay haystaan. Yahuudu kitaabkii Tawraad ahaa bay ku dhaqmaysay, wax kastoy bedeleen. Nasaarana sidaasoo kaleeta kitaabkii Injiil ahaa bay haysteen, inkastoo ay bedeleen ayana ay bedeleen oo maarata wax badan ay ka bedeleen. Mar hadday saas tahay, dad Ilaahay yaqaana oo Ilaahay magaciisa wax ku gowracay ahaan jireen waay. Dad Ilaahay magaciisa yaqaana oo Ilahay magaciisa wax ku gowracaya ayay ahaayeen. Mar hadday saas tahay, wixii iyagu ay gowracaan muslimiinta waa loo baneeyey inay cuni karaan, haweenkoodana inay guursan karaanna way u banaan tahay. Ama gaalada kale ee mushrikiinta iyo wataniyiinta iyo waxay gowracaan wuxuu la mid yahay waxyaalaha baktiyey oo kaleeto. Marka fadliga ay la dheeryihiin waxaa weeyaan inay Ilaahay maaragtay kitaab uu soo dejiyey ay haystaan oo Ilaahay magaciisa ay wax ku gowracayaan, saas waay. Haddii la ogaado marka hadday yuhuuddii iyo nasaraanadii haddii ay ku gowracaan Ilaahay magaciisa keyrkii inay wax ku gowracayaan, hadday inoo caddaato, haddii ay caddaato inayna ismi la-aan iyo magac la-aan ay gowracayaan, markaa iyadaa lama cunahayo. Laakiin innaga tafaqud iyo baadhbaadid iyo iyaarta maxaa ku gowracdaan iyo arrimahayno ma lehe. Ilaahay wuxuu inoo sheegay raashinkoodii waxay gowracaan inuu inaga noo banaan yahay, intaas waay. Laakiin tafaqud iyo baadhbaadhis inaga malihin waay, malihin. Saas wey maarata. Wadacaamu aladiina kuwii gawracooda uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka la siiyey, xilun lakum buu idin yahay, wadacaamukum xilun lahum. Aayaddaas tafsiirkeedii maya saas weeye macnaha, saasaa lagu nasakhayo aayaddii hore walaa taakul ma lam yudkar ismullahi. Waxaa dhici karta ninka yahuudigu inuu inaga ma ogin inuu ismiga Ilahay ka taga, waa dhici karta oo uu iska gowraco ama magac kale uu wax ku gowraco, laakiin inaga aynaan ogeyn. Marka laguma shardinayo inaan inagu aan maqlayno nimanka yahuudda iyo nasaarada inay maarata gawracooda inaynu maqlayno nu ognahay inay maarata magac Ilahay ku gawracayaan iyo in kaleeto. Marka ayaga gawricii wuxuu inooga siman yahay waxa kale yahuudi baa gawracay ama nasraani baa gawracay, waa inoo banaan tahay maarata, waa inoo banaan tahay. Qaala xadathana Maxamed bn Kathiirin qaala akhbarana Israa'iil qaala xadathana Simakun can Cikrimata can Ibni Cabaasin fii qowlihi, Ilahay qowlkiisa, waina ashayaaiina layuuxuuna ilaa awliyaa'ihim. Waina ashayaaiina kuwii shayaaiinta ahaa, shayaaiintii caadiga ahayd weeye, layuuxuuna waxay u waxyoonhayaan ilaa awliyaa'ihim, awliyadoodii alinsiga ahayd, awliyadoodii insiga ahayd waxay u waxyoonhayaan. He, aayaddu waa tii sii socotay markaas. Yani waxyigaa ay waxyoodeen muxuu yahay? Yaquuluuna waxay dhahayaan shayaadiintii jiniga, maa dabaxa Allahu, kuwii kale afka ugelinayaan, maa dabaxa Allahu, Ilaahay wuxuu gowracay oo baktiyey weeye, falaa ta'kuluuhu, ma cunaysaan. Waa dood bay ka dhigahayaan. Ilaahay wixii uu gowracay ma cunaysaan. Wamaa dabaxtum, waxaad gowracdaan mu'miniinay antum idinku, fakuluuhu, waad cunaysaan. Maxaa idinku dhacay? Ilaahay wixii uu gowracayna ma cunaysaan, idinka wixii aad gowracdeenna waad cunaysaan. Arrintaas inay kula doodaan dadka muminiinta ay kula doodaan baa shayaadiintii jinnigu ay u sheegahayaan shayaadiintii kale eh insiga ahayd ay kula doodayaan. Faanzla Allahu caza wajala, Ilahay baa wuxuu soo dejiyey, walaa taakuluu mima lam yudkar ismu Allahi, Ilaahay magiciisa wixii aan lagu gowricin oo markii la gowracahayo bismi illaahi aan la dhihin inaynaan cunin buu Ilaahay aayaddaas soo dejiyey. Walaa taakulaa cunina mimaa kii xaggiisa wax ka cuna lam yudkar aan la xusin oo ismullahi caleyh, Ilahay magaciisa aan lagu xusin ha cunina. Aayaddaas soo degtay markaas. Marka ayaga iyo shaydaantii shayaadiintoodiiba waa la isla tuuray oo maaragtay waxaa hawsha lagu soo gebagabeeyey shaygu ama ha baktiyo ama bisinkiisii ha laga tago ama gaal mushrigu ha gowrace ama magac kale ha lagu gowrace, haddaan mar ismiga Ilaahay aan lagu xusin inaan maarata magaci aan la cunaynin dabeexada isaga ahoy ay bakti tahay wey. Qaala xadathana Cusmaan bn Abi Shayba qaala xadathana Cimraan ibn Cuyayna can Cataa ibn Saa'ib can Saciid ibni Jubayrin can Ibni Cabaasin qaala wuxuu uhi jaaat waxaa timid alyahuudu, yahuud baa timid, ila nabiyi nabiga u yimaadeen sala allahu alayh wasalam, faqaaluu waxay yidhaahdeen na'kulu waanu cunaynaa mimaa qatalnaa annagu waxaanu cunno, walaa na'kulu ma cunayno mimaa qatala Allahu alla wixii uu dilayna ma cunayno, arrintaas suurtagal ma aha, saasay dheheen. Faanzala Allahu caza wajala, Ilaahay wixii uu dilayna ma cunayno,